Madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa gaaray heshiis ka kooban ilaa iyo dhowr qodob, waxaana heshiiska ugu muhiimsanaa ilaa lix qodob. Tan iyo dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda ma wanaagsaneyn, taas oo keentay in dowladdii xilligaa jirtay ay joojisay qaadkii ka imaan jiray dhanka iyo Kenya. Dhinaca dowladda Kenyana waxay joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku imaan jirtay Kenya Airways gudaha Soomaaliya. Heshiis in la gaaro ma dhib badna, balse waxaa adag inuu fulo. Laba dowladood kasta oo heshiis gaara, mid kasta waxay fiirisaa danaheeda ama faa'iidada ugu jirta heshiiskaas. Haddaba qodobada ay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta waxaa qayb ka ahaa heshiis ganacsi oo labada wadan ay ku kala bedelanayaan kalluun iyo jaad. Xilligan yaa faa'iido ku qaba heshiiska ay gaareen Soomaaliya iyo Kenya? Su-aashaas waxaan hordhignay falanqeeya Cabdiraxmaan Gentleman oo ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda dalka.
Dal walbaana markaa waxaa ugu jira benefit ama faa'iida ugu jirta. Marka dabcan annaga xaaladdeena waa la soconaa, warshadaheenna iyo wax soo saarkeenna iyo dhibaatooyinkana haysta aaday u baaxad wen yihiin. Waa wax loo baahan yahay mustaqbalka dowladdan iyo dadka Soomaaliyeedba inay u guntadaan inay adduunyada hoggaankeeda ka qayb galaan wax soo saarka si ay u kororto dakhliga dalka soo gala. Haddaysan mudneen maba ahaynba ma aragti in qorshaha lagu soo daro. Waa wax loo arkay inay muhiim tahay, waa wax labada dhinacba ka dhexeeya. Annaga haddaan rabnay inaan Afrikada kala aadno, adduunyada kala aadno, waxaa meesha aan sii maraynaa waa dalka Kenya iyo sidoo kale dalal kale oo geesaha naga jira. Marka wax dhibaataa uma arko, waana arrin ay u arkeen madaxda labada dal in arrintaa ay ugu jirto dan. Basaboort diblomaasiga ha ahaado ama yuusan ahaan, mar kastaaba dal walbaaba sida ay u dhaqmaan ay ku xiran tahay. Iyadoo diblomaasiga mararka qaar fiisa la-aan loo tagaa wadamada qaar, hadba xiriirka idinka dhexeeya ku xiran tahay. Iyadoo diblomaasi uu yahana waxaa lagugu soo rogi karaa fiisa aad u baahan tahay. Marka waa go-aan fiican ay isla gaareen madaxda labada dal.
Caadiyan marka laba dowladood uu xiriirkooda xumaado, waxaa qasab ah in midba midka kale uu dantiisa ka waayey, balse marka labada dal madaxdooda ay heshiiyaan, waxaa fududaan doona isku socodka labada dal iyo dad. Waxaa jirta Soomaali badan oo ganacsiyo ku leh dalka Kenya iyo Kenyaan badan oo gudaha Soomaaliya macallimiin iyo dhakhaatiir ka ah. Mar weliba uu xulguf soo kala dhexgalo Soomaaliya iyo Kenya, waxaa hakadgala duulimaadyada ay u baahan yihiin muwaadiniinta labada dal. Waa kan Brofesor Cali Siciid oo bare ka ah mid ka mid ah jaamacadaha dalka oo ka hadlaya in dib loo furo duulimaadyada labada dal.
Kenya Airways wax badan ay ka bedeli doontaa duulimaadyadii dalka iyo isku xirkii ganacsatada dal iyo dibad. Marka muhiimay noo tahay inay kusoo bataan, gaar ahaan kaligeed ma ahan duulimaadyada oo caalamiga inay waddanka kusoo bataan si xoog leh. Soomaaliduna waa inay ka fikiraan iyaga naftooda moogtay in la soo celiyo Somali Airways oo kale, inay kambaniyaasha Soomaalida lacagta haysto badan hadda ay sameeyaan duulimaadyo caalami oo diyaarado la sameeyo, sida maalin dhaweyd oo kale diyaaradii maxay ahayd, maalin dhaweyd waxaa arkay kambani keensada diyaarad international oo inay duulaan raba adduunka si caalami ugu duulaan. Marka waxaan isleeyahay waa tallaabo wanaagsan oo loo baahnay iyada nafteeda, waxayna noqonaysaa arrin dhiirigelinaysa Kenyatta ee kaliya maahan, Soomaalida ganacsatadooda xataa si caalami ahaan ugu duulaan. Wadankeena si gaara abaaraha ka jiray dhibaatooyinka ay nagu hayaan, si guudna Geeska Afrika markaa fiirisid lama kala roona oo Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya iyo xataa Jabuuti aad ay dhibaatadaas uga jirtaa abaaraha oo way wada saameysay, maadaama hal cimilo aan haysano moogta oo geographical hal meelna aan ku naal. Marka waxaan isleeyahay heshiiskaas labada dowladood ay isku afkarteen labada madaxweynaha in la iska kaashado ugaraan moogta humanitarianka iyo qaabkii loo caawin lahaa dadka dhibaatada ay haysato abaaraha oo ay saameysay hadda maraysa heer moogta macluul iyo inuu abaarihii isku bedeleen. Marka waxaan isleeyahay wax badana laga faa'iidi doonaa.
Inay iska kaashadaan arrimaha bani'aadanimada laba wadan oo diris ah waa wax iska caadi ah, balse in madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyaan in si wadajir ah looga wada qayb qaato gurmadka dadka ay abaartu saameysay ee ku nool Geeska Afrika. Haddaba qodobkaasi muxuu ka bedeli karaa abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya? Caaqil Muumin Greeg oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey heshiiskaas ay wada gaareen madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Dal kaliyu inuu wax la yimaado asagu oo adiga lacagta kaa qaato heshiis maana, dal gaar ah loo danaynaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in isdhaafsi buuxa heshiis ku fadhiya inuu dhaqan galo. Abaartan horta waa abaar rabbaaniya, in Ilaahay la baryaa ka horeysa. Ilaahay ha la baryo, laakiin meel heshiis iyo nabadgelya ka jirta in wax la gaarsiiya waa fududaane. Nabadgelyadiina waxaa ka horeeya horta in la wada hadlo. Markii la wada hadla heshiis ka dambeeya.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.